Subax wanaagsan, waad salaamaya asxaabay, maalin wanaagsan dhammaantiinba. Nin walba goorta tahay wacaana wanaagsan. Hadda ayaan geeli godlaynaa, xeradii geelaa iga dambaysa waa kaa geeli. Geelaan maxay godlaynaa, waan soo maalaynaa haddoo la dhaahdo. Horta weli wax geel maalay mayd ku jiraa ama wax soo godlay mayd ku jiraa? U malay maaya inayd ku jiraane. Bal haddii wax geela jirayd ku jira iska soo saara. Maanta anaa maxay dahay geeli jira waan nasinaya, nimankan halkan jooga waan nasinaya. Ar maxaa tiri, maxay dahay Maxamedow?
Warka keenana de warka.
Soo maa?
Geeli jira soo hadal dheh.
Haye, wixii geeli jira jooga isa soo cadday. Qaar badan baa jira geeli jiraan ahay. Bal wixii su'aalaad su'aal maxaad weydiinaysaa? Su'aal bal weydii, su'aal yar oo adag weydii.
Anaa weydiinaya, soo jawaab.
Horta bal sii weydii.
Imaka.
Ha.
Waxaan weydiin.
Bal adna caawiyo su'aal adag midaad kuwa yara fudud naga daaya, mid adagoo ay la kici waayaan inoo weydiiya.
Xubinka gela baraan weydiina.
Waa taa waad weydii soo maa? Mid kalena weydii, mid kale.
Mid kale.
Ha. Su'aal kalena soo weydii. Imanka maxay day su'aal kale weydii dee. Ninkan baa weydiinaya, ninkan baa kaa geli jiray sababto waxaa tahay soo maaha dabadhoonkii mar dhow hadda baa nala hadlayna daba waaye. Waa Maxamed, waxaa tiri maxay day xubinka geela banaan weydiinaa. Abalniyo way fududay taasi, waxaan isla taa laga daa, mid kale isla weydiiye, laakiin taaba kasoo jawaaba hadduu la dhahdo. Geela nimanka maalaynaa, waad salaamaynaa. Maalinkaygii labaad baan joognaa halkaan joognaa halkee?
Waxa weeyaan dee qabaleyga santarka isgoyska weeye.
Isgoyska.
Meeshana waxaa la dhahaa gaar ahaan baashi Libaxoonta iyo Warcadaadle dhexdooda weeye.
Libaxoon iyo Warcadaadle dhexdooda weeyaan, meel u dhexaysa weeyaan. Marka hadduu la dhahdo meeshana waa laydin sheegay. Xaggaa maxay naga xiga magaalada, maxay usoo sokeeya?
Xaggaa waxaa naga xiga magankii dee.
Xaggana maxay naga xiga?
Yaa.
Xaggana maxay naga xiga?
Xaggana waxaa naga xiga Ciidagale kale.
Haye.
Xaggana Aragtiyaa naga xiga.
Haye.
Labada beelood dhexdoodii baan joognaa imaka. Yaa.
Magaalooyin isgoyska waa nagaa soo dhaafnay xalay habeen hore. Isgoyska xagga naga xiga mise xaggan?
Isgoyska xaggan naga xiga.
Xaggaas naga xiga. Oo nin xaggee ka soo socnay, xaggaas ka soo gaadho, xagga nagala soo baxay.
Xaggaas nagala soo baxay.
Xaggaas isgoyska naga xiga. Xaggaa maxaa magaalo kale naga xiga?
Xaggaa Bokor bay naga xiga.
Xaggaa Bokor bay naga xiga. Waan gartay. Xaguu naga xiga? Awaare.
Awaare. Awaare bari bay naga xiga. Xaggaas naga xiga.
Xagga naga xiga. Xaggaasaa barya. Anuu waxaa maslahaa waxay halkaas tahay baan islahaa. Hawdhawd baan mooday, koonfur baan mooday. Marka la socod wanaagsan saaxiibayaal, juqraafi ahaan wataa laydin sheegay meesha halka ku dhacdo. Saas oo kale su'aalna waa laidin soo weydiiyey. Iminkana geela xaggiisaan soconnaa. Waar soo kaca, hadhubada soo qaad, hadhubka soo qaad. Kiira dabadhoonkaabaa maxay loo diray hadhuubyadii. Marka bal soo qaadi way sugayn. Malceebeya gees. Shilmka koreeya. Kala qaba labada. Geel.
Meeshu way xaraarsantahay talo.
U saarta. Hashan waxaa la Sharaf baa la dhahdaa. Waxaa loo keenay shiid ugu dhufan. Hashan nirigteeda yarta loo keenay, way shaqaysaa. Hashan sidaan sheegay Sharaf baa la dhahdaa. Kayr maxaa la dhahaa magaciisa? Kayr maxaa la dhahaa magaciisa? Sharaf iyo inanteediina halkaasa lagu dhaafay. Hashaa kale waxaa la dhahaa Urur baa la dhahdaa. Magacyadooda waan bartay. Qo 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 qo. Oo urur ma dhalay miyaa? Tan urur baan moodayay. Maxaa la dhahaa? Duwan. Geeluba faruur leh. Maxaa? Haa. Labada halaad baa hadho keliya nirgoodaan loo soo deynin. Iminkaa loo soo deynin. Kalsooni meel kaa gashay, kalsooni. Kalsooni meel kaa gashay. Orada orada, hooyadaa jab. Annaga naga tago. Waxay dhantan dee. Ururna taa nirigteeda yar loo keenay. Markaa la soo daynaya. Dhaqeeyada ma garanaysan? Qofka dhaqeeya garanaya soo sheego. Mee loo soo daynaya mise lasii daynaya? Waa laba be. Eh, eh, ha. So, iska dareerayaan. Waxaan islaa soo dube. Hore way dareerayaan haddii albaabka loo baneeye. Way dareerayaan. Albaabka musoo hoda. Albaabka kulaha ninkaasaa kore geli jiraan hay. Sidaad geli jiro ku tawaar. Albaab ma hadde. Afsaar dha afsaar. Tan magaceed hashan. Tan magaceed.
Hashan afyar baa afyar.
Oo madaa afyar mustaaf weyn.
Afkeeda fariyaheeda inay ka sarreeyaan ma jeedin.
Haa.
Afyar baa la.
Oo ku gartaa maaha. Eeg magaca halka looga raadinaya xataa meel fog maaha. Hasha malag afkeedu kuwa sarreeya kuwaas way kala sarreeyaan. Afyar baadna afyar iga joog. Are way dhacday, way dhacday, way dhacday. Waxaan maqli jiray Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo.
Geel waa geel, wuxuu gooyaana waa geel. Geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Saasaa mise sidaariyey. Waxa weeye waxa ugu quruxda badan leh xayawaanka Ilaahay abuurtay ama xoolaha aan dhaqanno waa geela. Waxa ugu faa'iidada badan lena waa geela. Waxaan weydiinayay maalmahan u dambeysay oo dhan dhalinyarta, muxuu geelu kaga fiican yahay xoolaha kale oo dhan? Waxa ay sheegayeen boqolle ayaa lagaga samraa ama naf la jaray ayaa lagaga quustaa oo lagaga samraa. Bal haddaba daawasho wanaagsan. Markuu sii dareerayo heese badan loo qaado ma garanayo, laakiin waxa aan aad u jecelahay inaan wada dhegeysano. Bal geela markuu dareere, masha Allah, maxaan heesi karaya? Heesi kari maaye. Waraan daawanayna Mariya haddoo la dhahdo. Hadday tahay markii koowaad, subscribe iyo like iyo share, asxaabtada la wadaagina Mariya. Asalaamu calaykum.
Markay diriira hooraan geeduhuna joogaan dalawada irmaanbaan kugu diibin mirigtoon udul dabaxsanaatee.
Maanta waa maalinkii labaad eenu dhex joogno geela, islamarkaana aynu caanihiisa dhamayno. Geelaas qaybo badan ayuu u qaybsan yahay. Qaybo waxa weeyaan saddex xero ayuu ku kala xareysan yahay. Saddexdaa xero uu ku kala xareysan yahay waxaan jeclaa hal mar in la soo wada daayo, laakiin inta badan geeljiruhu markuu qaybtaa maalo ayuu soo daayaa, qaybta kale markuu maalana wuu sii daayaa. Dhammaantood ma fogaanaya, halka kambalkay daaqayaan. Waxa weeye dhulkaa doogu intaa leegyahay, dhirtaa faraqa iyo laankaba intaa Way soconayna insha Allahu tacaala.
Akaale bindho soo qabo. Awrka.
Daba tegaynaa geela qaybta la sii daayey, qaybaha kale la maalayo iyo kuwa kale ee kuwa kale Waxaba dhammaantood geela hore
Geela isku yara habeeya, soo awrka soo celi. Ma soo xidhaa, soo celiya.
Waa daawasho keliya, daawasho.
Anaa soo celiya, si weyn intaan israaciye.
Geelna anuu waan raacaya, geel jiraan maanta sidaan hore ku sheegay. Balina mariya insha Allahu tacaala. Haddaba haddii geeljirihii aan masaaka yidhi soo saara weli aydan soo saarin, maxaa ka daawansan fiiliyada? Ma iska daysaan? Bal geeljirow soo bax.
Wuu cararay wallaahi kaas. Awrkaasaan ka daba tegaya asxaabay, waad salaamaya. Awrkaa tegey aan soo celinaya. Geela isaga waa iska sii foofaya, halka ilaa qurux badnayn tagay noqonaysa. Maanta geel qaybtan waa qaybtii dhashay. Waxaan ka daba geynay geela qaybtii hore. Marka geel waa saddex qaybood sidaan sheegay. Marka qaybta saddexaadna annaga imika aroorin foofinay. Geela ololaya waxa weeyaan waa halihii dhalay.
Waa awrkii oo soo noqonayso. Waad salaamay asxaabay. Sidaan horeed ku sheegay, geeli baanu dhex qaadaynaa. Intaa waxaa naga dambeeya geeli, waxaa naga dambeeya geeli. Waxaan waa geela dhex soconaa qaybihiisii hore, weli maanaan gaadhin ilaa 2 kilomitir, meel 1 kilomitir uu soo jiraa qiyaastii. Wuu kala fogaaday. Marka hore intaan soo celinayay aan rabay inaan idin duubo. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka waa muuqaalka daroonta lagu duubi lahaa. Marka daroonta waan ka imi, maadaama soo kala fogaaday. Si kastaba ha ahaato, ilaa xaggaa hore iga horeeya. Ilaa xaggaa hore iga horeeya. Labada halaad baa ka leexday geelii, markaa labadamaa soo celinayay asxaabay. Waxaan malaynayaa tababar baan sii qaadanaya dee, si kale kuma garataan. Idinkana waxaa idin dalxiis geenaya, waxaa idin duubayaa muuqaallo qurux badan anoo geel jira ah. Meel qurux badan anoo jooga, laakiin ana waxaan maadaama geel raba inaan dhaqdo, maadaama geel dhaqanayo, waxaan rabaa inaan sii tababarto. Marka laba halaad keynta ma gala meel keynta quruxdeeda, dhir nooc walba ku yaalla. Ha ha. Geeli baa soo rogayay. Waxay noqonaysaa uun imika inaan caanihii soo dhamo. Caanaha markaan soo dhamo kadibna aan soo noqdo. Xagga waxaa yaalla gaadhigii, gaadhigii baa siduu yaalla, gaadhigii baa siduu yaalla. Markaa waxaan leeyahay geeleynina iska soo ceshanayna insha Allahu tacaala. Dawaad salaamina dhammaantiinba, daawasho wanaagsan. Halkaas markaan imika taga caanaha dhamayana, kolley caanaha dhamitaankooda way la dhamaysaan, ha ismartiyeynina. Hadda weli maynan gaadhin, aan gaarinayn maray, way la dhamaysaan, taana ku bishaaraysta. Sidaasoo kale waxaan raacaynaa geela, ka daba tegaynaa markaan caanaha soo dhamo. Waayo geela waxaan islahayaan u kala yaacyaacin, isku meel u soo wada jeedi, meel baan soo wada jeediyey. Marka hashii aan caanaheeda cabayay baa laga soo maalkii baan kaga yimi, waan soo cabayay caanihii hasha insha Allah. Inamariyaade waaruwa ka caanihii culan baan u imi. Imanka waxaan cabaya haddoo la dhahdo hadhuubkaas. Waan salaamayaa insha Allahu tacaala. Caagadana caanaha igu jiro ilaa goor dhow baan cabay, ilaa duhurka meelahaas. Wixii ka dambeeyana casarka baa loo diyaar garoobaya in halihii la liso, geeli la maalo. Marka waan salaamaya insha Allah saaxiibaya.